Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Intaa kadib walaalayaal, barnaamijka inoo sii share gareeya, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like. Maxaa like-ta idiin diiday? Yaa Allah, war like-tu waa dhiirigelin. Dad waaweyn baa tihiina, like-ta iska taabta, suulka weeye dhacsi waa yahay. Marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mahadaad iyo aad u ballaaran oo umug weyn. Marka labaadna Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam ayaan ku sallinno. Ugu dambaynna xilli salaad hadday ku tahay, sheekadan aan kuu sheegaya yaysa ku dhaafin salaada, istaag soo tuko insha Allah. Adduunya waya waa laga tegaya waaya. Intaa kadib sheekadan waa qaybtii labaad, waa markii labaad aan duubo, markii hore waa iga masaxantay. Waaya, qaybtii labaad weeye, waa ardaygii la cunsuradeeyey oo lagu cunsureynayay iskuulka. Waxaa inoo maraysay iyadoo wiilkii luuq inta loo galay niman dhallinyara ay ka daba yimaadeenoo saddex nin oo labana gadaal kaga timi, midna hore kaga yimiyo la dilay. Laakiin nabaradu markay ku dhacayeen ku hor dhacay niman odayaalahoo meesha isaga dhegaysanaya idaacadda BBC da markaas dhegaysanayay ay ku soo yaaceenoo wiil yar laga gartay oo macallimiintii macallinkii dhibi jiray wiil yar uu dhalay uu ka mid ahaa. Si kasta ha ahaatee, wiilkii yaraa meeshii baa laga qaadayoo nabaraa gaaray, cusbitaalka la geeyey. Sheekada waa ogtihiin, intaa waa la socotaan. Iyadoo itixaankii loo fariistay, itixaankii markii loo fariistayna wiilkiisii weynaa odayga isagana maamulihii iyo nabadoonkiisii iyo ilaa dadku bini aadamku waa shanta afarood, qalad iskuma wada raacaan, qaar isku raaca waa jiraan, laakiin xataa markaa la isku raacayo qaar badanoo kasoo horjeedaa jira, yaanbaa hadalkooda iyo taladooda soconay. Balse wiilkiisii weynaabaa isagana la xiray, iskuulkii waa wada dhaafeen. Wiilkii la soo daa. Markaa waxay inoo maraysay iyadoo uu odaygu wiilal kale u diray, mid khalaasi loo soo dhiibay oo la yidhi dil, bartiisa isagoo jooga halkaa dhuunta ah ka geli. Odaygu soo yidhi waa bahal macallina, laakiin masuubo ah oo aan macallinimadiisu macallinimo ahayne gacan ku dhiig la caadiya wey. Wiilkii yarka ah marka isagu meesha iska jooga, waa nin sports ah, waa nin guddoomiye ku-xigeenka ardayda ah, waa nin dhallinyarada sportska kaalin muhiima ka jooga, xubinka ah, waa nin dhallinyarada magaalada kaalin muhiima ka ah, waa nin la jecel yahay asxaabta dhallinyaraduna, waa nin aad u firfircoon oo ay aad u jecel yihiin asxaabtu, aad u jecel yihiin oo kaalin walba ku fiican. Ninkan dhallinyarada odagaa unbaa meel laga tusay iyo gabadha iyo waxaa qaabka cunsuriyadda ah meel laga tusay, laakiin waa nin dhallinyaradu aad u jecel yihiin. Marka cisbitaalkiibuu dhalinyaro usoo dirayo, laba nin baa meesha joogo. Labada nin waa isbedelaan. Waa cusbitaalka horta, cusbitaalku waa cusbitaal private loo leeyahay, ma aha cusbitaal bimacnaa cusbitaalka weyn ma aha, waa cusbitaal private loo leeyahay. Albaabka marka qof baa fadhiya, qofkaasi toorey haddaad sidatid iyo haddii aad qori sidatid, basoolad iyo toorey iyo ul iyo wixii aad wadatid buu kaa qabanayaa. Gudaha saasaa ku gelaysa cusbitaalka, lama geli kartid hubka. Laba nin weeye marka, labada nin waa isbedelaa, xilligoodii isbedelka baa lagu soo aaday, laakiin cunuga dhallinyaraa gudaha kula jirta, dhalinyaro ayaa gudaha kula jirta oo isaga waaba lala jooga, oo waalidkii iyo ehelkii iyo waxa uga waxtar iyo badan dhallinyarada magaalada.
aad ula jooga, ma garanaysa, wax la seexda iyo lagama fikerayo. Aaba iska tagay, hooye iska tag baa la leeyahay. Dhallinyaradaasaa waardiyeynaysa oo la joogaysa oo cusbitaalka la seexanaysa inta loo ogol yahay. Labaa isku qora, labadaa marba labaa isku qora, lama haybaha, lama qabiilaha, magaalada uun waa deegaan, waa asxaabtii deegaanka, asxaabtiisii wey, dhallinyaradiisii. Kuwa dilay bay la ilma adeeryayihiin ama la ilma abti, ilma habradii. Waa yahay, albaabkii bay yimaadeen qoladii rabtay inay cunugan isdhaafiyaan. Nin baa loo soo dhiibay, kuwa kalena waa lagu daray, garba u noqda. Albaabkii yimi, ninkii waa baarbaaray cunugaani, xoogaa dib buu isu qabtay. Kii kale oo rabay inuu shaqada ka bedelo, ahaan jiray dadkii askarta ahaayo guulwadaha kuwii la dhihi jiray, oo rabay inuu ka bedelo meesha oo wakhtigiisii la gaaray oo soo socda, baa cunugan ka shakiyey. Markaasuu yidhi, adiga maxaa kaa qaldaniyo? Meeshana albaabku soo istaagayo, saas u fiiriyo, baariduu baarayay buu halkan wuxuu ka arkay wax ka jira meeshii. Bahashii buu saa u qabtay, mise waa khalaas. Markuu taabtay buu iska fujiyey, su waa ku dhegay. Kuwii kalena waa galeen. Cunugii sidaan ugu dhegna, kanaa gacanta ku dhegay. Kii kale waa iska taqaan askar, marba haddii ay askar sheekadu soo gaarto way isugu tagaan dadka, ma ogtahay? Dhab, kani waa sii dayn waaye bahashii. Cunugii ninkii odayga ahaa buu feer ku xireeyey. Marka ilaa waa la hayaa, bahashii buu ku dhegan yahay, waa khalaasida boodoosita cunug. Odaygii markuu feer ku xireeyey, kii kale waaba qabtay oo isna waa ku dhejiyo. Cunugii waa laysugu tegayo, bahashi baa laga soo saaray khalaasidii. Maadaama ay la dirireen iyaguna dee caddayn inay helaan waa khasab. Khalaasi baa la soo saaray. Isla markiiba ninka meesha iskale odayga ah oo cusbitaal weeye barayfada, cusbitaalka ninka mas'uulka ka ah iyo ninka macallinka wax soo diray waa isku reer. Isla markiiba qolyihii askartii waxbaa la wacay, booliskii. Cunugii yarkaa khalaasid waa laga qaaday, waa la gartay, waa la iska sii daayey. Meel ma garanaysaa ee isku qabanayo degdeg wax loo qabanayo ma aha. Khalaasid bay ka qaadeen. Kuwii la socday baa la soo saaray. Labadii la socday, askar baa timi, labadii la socday baa si gaara iyagiina loola hadlay, waa la kaxeeyey. Cunugiina waa la doonay, cunugii waa la waayay nag. Odaygii wiilkiisii loo sii daa iskuulkii fasalkii 12aad saasuu ku dhaafay. Cunugaana waa dhaafay, wiilkiisiina waa dhaafay. Qoladii khalaasidii qaade, booliskii cunugii waa doondooneen, waxba lagama soo qaadan, waa la iska sii daayey. Sheekadu waa iska dhammaatay. Ninkani waa bogsaday. Dib baa waxaa loo maqlay inuu hebel rabay inuu cusbitaalka ku soo dhex dilo oo khalaasida isagoo wata la qabtay. Itixaankii dhaaf, wiilkii yaraa bogso, sheekadii waa soo gebagabowday. Iyagu nabarrama qabaan, waxay qabaan ma leh. Cunugii dhibaatuu qabaa, tolkii iyo dadkii iyo adugu uun waa laysu yimi. Ninkaana reerkiisii baa yimi, dadkii waa la xaalay, nabaradii baa la kala sintay. Ninkaa tooreyda loo soo dhiibay nin oday ah oo mashhuur ah, nin dadka laga dhex yaqaan ah oo caana oo nin fiican oo tayib ah baa dhalay wiilka yarka oo khalaasida loo soo dhiibay. Meeshii baa wiilkii nabarada la gaarsiiyey. Ninkii dhalay wuxuu yidhi, hebella waa fadhiyaa. Wuxuu yidhi, hadda ka horna cisbitaalka markuu ku jiray wiilka hebel wiilkiisa ayaa cusbitaalka lagaga reebay toorey, wuxuuna rabay inuu dilo. Odaygii waa yaabay, ma aniga wiilkayga buu yidhi. Haa, adigu meeshaasaa lagu ogaaday. Waa laga garnaqay arrintii calaa kulli xaal, oo ah tii dhibka hadday dhibi timaado dhabaqo dhimatay baa la dhahaa, ma ogtahay? Waxyaaba aan laysiyeelin waxa ma ah, laakiin nabaradii baa la yidhi ha la simo.
Wixii xaq uu yeeshay adugu cunugii baa xaqiisii loo simay. Ninkii odayga ahaa iyo ninkii nabadoonka ahaa oo hadda ka hor qolyahan u hiilinayay oo ninkaana nabadoonkiisa ahaa baa waxay galeen xaalajadii wiilkii yarka ahaa. Buu odaygii u tegey, wuxuu yidhi, waryaa, khalaasidii cusbitaalka lagaaga qabtay yaa u wadatay? Cabbaar buu isdhejiyo, ulbuu qolbuu hoosta uga xirtay, ulbuu ula soo baxay. Kow baan kaaga siinayaa. Wiilal waaweyn oo u joogay buu yidhi, xirxira. Qolka hoosta looga soo xirtay. Aabba wuxuu yidhi, macallin hebel baa wuxuuna yidhi dila saddex, anigii ninkaa iyo ninkaasaan ahayn. Nimankaasi inay meesha markaa cusbitaalka uu galo dhallinyara u tegtegaysay inaanu wada dilo bay ahayd ballantu, laakiin khalaasida anaa sidii oo ma ku dhufan lahayd? Dee waa dili lahayn buu yidhi. Odaygii iyo waxay ka dhex tafantay ninkii odayga ahaa, macallinka ahaa. Sheekadii baa magaalada laga ogaaday, dib bay u soo laba kaclaysay arrintii, iyagii bay ka dhex tafantay. Wiilkaygii buu dhiig gelin lahaa, macnaha nin islaameed buu wiilkayga wiilashiisa inta ka leexshay dhibkii buu wiilkayga wuxuu damcay inuu dilo. Adigu calaa kul xaal iyagiina la dhameeyey, laakiin xaajadu mudday socsocotay. Calaa kul gacantaa la isu saaray, waa la heshiisiiyey. Macallinkii iyo wiilkii qalad buu kaa galay baa la yidhi, wiilkan baad ka gashay. Aabihiis iyo wixii adigu raaligelin iyo cafis baa la kala qaatay, waa laysa saamaxay. Gabadhii wiilka lagu haystay waa jeceshahay wiilkii. Maamulihii muxuu sameeyey? Maamulihii muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey maamuluhu waa nin aada u caqli badan. Markay gaartay xilligii fasaxii baa la gaaray oo laga soo laabanayay cunugii iyo xaajadiisii iyo dhammaatay. Cunugu waa macallin dugsi sare buu macallinka yahay. Toos waxaa laga dhigay macallin xisaabta ah, maadaama uu xisaabta laba aaminsanaa macallinka u dhigaya inuu ka fahansan yahay. Baa la yidhi dugsiga sare waxaad ka tahay macallin, mushahar baa loo qoray. Macallinkii colaadin jiray oo cunsuriyeynayay oo ninkan la dirirayay iyo isagu waa laba macallin, waa laba macallin oo isku teetala. Macallinkii marmarsiyaa loo helay, xariifkii marmarsiyaa loo helay, daaqadaa laga tuuray. Macallinkii daaqadaa laga tuuray. Marmarsiye wiilkan iyo marmarsiye kale uu galay iyo dhibaato uu geystay oo kale iyo waa nin dhib badan, iyadoon markaa wiilkan iyo barnaamijkiisii laga tanaasulay oo tan xal laga gaaray buu kiisas kala galay, kuwii baa loogu marmarsiyooday, shaqadii waa kaa dhammaatay baa layidhi, oo si farsamaysan ah. Macnaha iskuulkan baa waxaa jira iskuulkan dad fasalka sagaalaad dadka ah baa waxaa loo bedelay iskuulkii, arday badan buu qaataa. Waxaa loo bedelay waa iskuulka ugu macquulsan magaalada, uguna weyn, looguna jecel yahay, ardayday ka soo baxdaana ilaa dee dalka ay wax ka yihiin, gebi ahaan Soomaaliya ay wax ka wada noqdeen oo niman macquul oo la yaqaano caan caan dhale ay yihiin. Ilaa haddana uu markaas uu ahaa iskuul soo kabtay baa qayb kale uu leeyahay baa la yidhi qaybtaas oo maaragta waxaa la rabay cunugan iyo in la geeye moogta iyo dad la mid ah oo xoogaa tababarna ha u noqoto, ma fahmaysa?
Marka ilaa dhowr fasal oo sagaalaada buu leeyahay iyo dhowr fasal oo tobnaada, laakiin waa aad buu sagaalaad weeye waxba fahmaysaa. 11aad iyo 12aad kuma jiraan. Halkaasaa la geeyey, xoogaa marmarsiyo kalena waa loo helay, cadaadis baa la saaray. Marka halkaana waa la geeyey, kadibna shaqada laga saaray. Move dariiq dheer baa loo maray sidii shaqada looga eri lahaa si uusan cunugan ugu qaadan. Cunugan colaad buu u qaaday. Cunugan nin dhallinyaro ah, sports ah, dhallinyarada magaalada ka mid ah, la yaqaan, odaygan iyo wiilashiisaba ka qiimo badan, dadku ka jecel yihiin, macallinna ah weeye. Markaan niman dhallinyaro ah uu la eg yahay buu macallin u yahay. Sanad markuu iskuulkii dhigayay, xoogaa lacagana uu isku urursaday, gabadhii ay xoogaa iswataan, ayaa waxaa soo baxday odaygiina shaqadii laga cayriyey. Bilihii dambe waxaa soo baxday in, ma garanaysaay, ninkan colaad xarash loo hayo oo la rabo in la dhibaateeyo. Waxaa jira marka cunuga nin abtigiisa oo hooyadii la dhashay oo meesha qaxootiyada Nairobi soonaheedaas qaxootiyada adiga wuxuu ku yahay meel dukaan kuleh oo wakaas oo mid isaga abtigiisa oo kale baa marka wuxuu wax taraa kaas abtigiisa. Marka kaas abtigiisa oo Nairobi jooga, abtigaa kale oo maqan waa isku hooye iyo isku aabe, laakiin ninkan maqan hooyadii waa isku aabe, laakiin hooyadii ninkan hooyadii wax ma soo taro, ninkaasunbuu wax taraa iyo ciyaalkiis. Ninkaas marka maadaama wax la taro, ninkan wiilkanna hooyadiina ninkan abtiga u ah oo Nairobi jooga dee waa abtigii. Labadaas waa abtiyaashii hooyadii la aabba ah oo aabba dhinaca aabbaha walaal kala ah, waa abtiyaashiis. Wuxuu ku fikiray, niyahow, nin wax bartayna waa haddaa Nairobi iska aadid, gabadhanna aad ma garanaysa ciribta kula dhufatid. Go'aan buu gaaray. Barnaamij gabadha iyo isagii xoogaa maaragtay dhinaca amni ahaan iyo sheeko noocaas ah. Markuu shaqada ka baxo toos buu u baxaa, xaafadoodu aadaa. Hadduu dhinacaas xaafadooda aado cidi uguma imaan karto. Xoogaa is ilaalin baa gashay ninkii. Go'aankaasuu gaaray. Marka go'aanku gaaray waxa weeye inuu isaga tago, gabadhana la gooyo. Calaa iyo kulli xaal, lacagihiisii markay isugu tooseen, ninkii waa dhaqaajiyey. Hadduu dhaqaajiyey, toos buu u baxay, wuxuu aaday Kenya iyo dhinaca. Hadduu Kenya tegey, xeryaha qaxootiguu tegey, abtigiisu waa u tegey, abtigiisoo ay u kala kacsan tahay oo meel dukaan ku haysta bakhaara, reerkiisina ay lalayn u xiraysan yahay meesha ku jira. Gabadh buu wataa, gabadhii xaafaddii buu geeyey abtigiis. Isaguna wuxuu bilaabay inuu dukaanka seexdo. Wuxuu yidhi gabadha ma qabo. Aabbaheedu la soo hadlay, wuxuu yidhi adeerow, gabadhii baan rabaa inaa gabadhii isiisid baan rabaa. Qalad baan galay, dhallinyaraan nahay, waa fakanay, laakiin ma rabo gabadhii, iima mehersana, waa israacnay, haddana xaafad bay joogtaa, ilaa haddana anugu ma guursan, ee waxaan rabaa inaa isiisid adoo raalli iiga ah. Marka gabadha aabbaheed waa nin deegaan ahaan gobollo kale ka soo jeeda, xilligii dowladdu jirtay buu meelahan yimi, islaantaanuu guursaday, ninkan macallinka ah iyo dee la dhalatay buu guursaday. Kadibna bimacnaa meeshaanu ku dhaqmay, ku tarmay, meeshaanu ka shaqaystay, ganacsade ka noqday, magaaladu jooga. Seediyadiisi waa ina la yaal, Wuu xanaaqsan yahay odaygu marka. Gabadhiisii dugsare ka qalin jebisay oo magaranaysa heer la rabay baa fakatay oo ninkaasi la fakaday. Wuu ka xanaaqsan yahay, laakiin cuqdad ugama qaba ninkan oo sida kan oo kale qaabka qabyaaladaysan ugu diidaya uguma diidayo. Magaaladii oo dhanna waa la isla dhex maray odayga oo mar walba gabadhii waa lala fakaday. Sheekadaas waa dhibaysaa. Waa aabe Soomaaliya. Wuu la hadlay marka. Siin maya buu yidhi, sidaa ula baxsatay ha ahaato. Telefoonkana waa ku damiyey. Dhinaca maamadu wacay. Maamoy buu yidhi, ma guursan gabadhii, inaan guursadaan rabaa, odayga igala hadal. Waa kan islaantu walaalkeed lama mowqif ahaa. Ila soo hadalsii bay tiri gabadhay. Gabadhii buu la hadalsiiyey. Markaas muddo bil ah bay sheekadu maraysaa isku celcelis ahaan inta ay la hadhadlayaan. Gabadhii baa lala hadlay. Gabadhii baa la yidhi, naayaa, ninku miyuu ku qabaa? May. Miyuu ku guursaday weli? May. Ha ogolaan inuu ku mehersado. Waa inuu ninku aabbaha magaran si farsamaysan aabbaha waa inuu ku fasaxa. Wiilka aabbihiisaa loo tegey, hooyadiisaa loo tegey. Waxaa la yidhi, waa ogeyd dhibaatadii ina dhex martay. Waxa ka ololeynaya oo lambar wanka ah abtigii dhibaatada geystay. Waa ogeyd dhibaatadii ina dhex martay. Waka ninkan wiilka dhalay qori buu sitaa. Wiilka ninka dhalay xaafadoodu joogaa, haddii xaafadooda loogu yimaado waa ku dilayaa. Ma fahmaysaa? Kuma dhicdhici karaan marka xaafadaha la joogo, laakiin dee magaaladii intii badnayd bay joogaan kuwan iyo macnaha, fahmaysaa? Iyo dee iska layn cunsuriyadeed baa jira. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii waxaa la yidhi, ninkii wiilkii gabadhii waa kaxaystay, gabadheedii na siiya. Odaygu wuxuu yidhi, niyow, hal ma kuu sheegaa? Orod iga tag, allaha allameye. Hebelow, hadda ka hor baan isqabanay, orod, allaha allameye, ina kala wadi niyo. Adigu un dad baa dhex galay oo waxaa la yidhi, niyow, meesha hayaan dhibaata ka imaanay, ninkaa isaga taga. Ninkii gabadha aad sheegaysaan idinka dhacay ninkan maaha dee, wiilkiisa oo debad aaday maxaa ka khuseeya? Ninkaan ka taga baa la yidhi, wareerka kala taga. Qori buu sitaa marka iyo boosh. Odagu ku boosh buu wataa. Waa inuu sheekadu inuu wax diluu taagan yahay haddii afaarihiisa lasoo galo iyo carruurtiisa. Awal baa si kibira wax loo yeelay, dagaal buu diyaar u yahay. War ka leexdaa la yidhi marka. Ilaa dadku isku mid maaha, bannaan baa laga mariyey. Sheekadii biliya bar bay sii socotaa. Gabadhii baa lala hadlay. Ninkii lambarkii gabadhuu siiyey, wuxuu la hadlay. Gabadhu aad bay u jeceshahay, isna aad buu u jecel yahay. Waxa uu rabaa oo keliya, ninkani waa nin diin aaminsan, laa nikaaxa ilaa biweliyin, walow loo diidayo haddana, oo haddii loo diido dee law waa u xalaal, sababtoo ah sabab sharci ah loogu diidi mayo oo qofka diin ahaan ilmaha waxaa gabadha waxaa wiilka loogu diidi karaa bimacnaa diin. Haddii sheekadu diin ay ka tagto, no, waxa kale waa baatil. Marka diin ahaan isagaabaa diin leh oo wuxuu leeyahay ma rabo, laa nikaaxa ilaa biweliyin buu taagan yahay. Iyo in odaygu uu og yahay odayga gabadha dhalay inuusan cuqdad badan ka qabin gabadhiisa inuu guursado oo sheeka noocaas. Marka gabadhii bay la hadhadleen. Gabadhii waxaa la yidhi, naa lacag baa lagu soo dirayaa, isaga soo tag. Anigu Nairobi ma joogo, waxaan joogaa meesha. Waxaa la yidhi Nairobi baa lacag lagu soo dirayaa. Waxaa loo soo diray lacag 3000 oo dhowdhow ah. Adigu duuduub ahaan 3000 baa lagu soo diray baa, laakiin adigu markii dambe $2,700 u noqotay ayaa loo soo diray. Nairobi bay ku taallaa, tag baa ahi. Gabadhu xaafaday joogtaa, isagu wuxuuba iska seexdaa meeshan dukaanka buu seexdaa, shaqaba kuma laha. Warbixin buuna ku sugaya. Odagiibaa wuxuu yidhi, maandhow, iga warsug, waxaan rabaa inaan hooyadaad qanciye, iga warsug. Iga warsugtu waa gabadha sidii loo soo kaxayn lahaa. Marka lacagahan loo soo diray gabadha, qaar waxaa laga soo diray Maraykan, qaar Yurub baa laga soo diray, waa isu keenkeen, qaar Soomaaliya laga soo diray. Waka waa lacag la isu keenkeenay oo magaranaysa qaab qabiilaysan loo soo diray. Gabadhii subaxdii marka soo baxay bay gaari raacday, Nairobi bay ka buskaysa. Uma sheegin, mana oga. Fakatay gabadhii.
Ninkii meeshii buu ka shaqaynaya, dukaankii buu ka shaqeeya. Hadhow baa loo sheegay oo la yidhi, war gabadhii dhaqaajisay ma joogto. Wuu ogaaday inay baabuur raacday buu ogaaday oo Nairobi aaday. Cursiba iskagama dhigin, heblaaya tegi mayse buu yidhi, macno kalaa jira. Uma sheegin in maaragtay lacag loo soo diray, laakiin awalba waxay u sheegi jirtay inay yidhaahdeen lacag baa laguu soo dirayaa, waxaasoo dhan way la wadaagi jirtay. Heblaaya tegi mayse buu yidhi, haddaan garanayo heblaayadii aan aqaanay ay tahay. Nairobi bay tagtay. Lacagta markay qaadanaysay kuwo qaraabo abaaba lugta loogu xiray. Lacagteedii bay soo qaadatay, kuwii qaraabada ahaabaa meel geeyey. 2 maalmood bay maqnayd, dhus waa soo laabatay haddana. Nairobi markaas 2 jeeroo ka horreysay tagtay oo xaafadda Islii tagtay. 2 jeeroo ka horreysay markaa bay tagtay oo isaguusan raacin. Qoftan waa soo laabanaysaa, gabdhay raacaysay, laakiin isaga walaalihiisa, macnaha dee ilma abtidiisa bay raacaysay. Gabadhii calaayo kulli xaal dib bay u soo laabatay iyadoo lacagtii wadda. Gurigii bay timi, haddana waa loo warkeenay, gabadhii waa timi, lacag waxay wadataa 1600. Lacagtaasaa laysoo diray. Waka odaygiibu wacay, waradeerow buu yidhi, gabadhii diin hadda aniga iga celinaysaa ma jirto, si sharaf leh gabadha iisii aan mehersado. Waa gabadhaadii anay ila joogta, lacagtii aa u soo dirteen anaa gacanta ku haya, hadda anaa haya gabadhii, anay ila joogtaa, qolyihii qaraabadaa ku dirteen ka soo fakatay lama joogto. Waxaad yeeshaa gabadhii igu meheray. Odaygii wuxuu yidhi, niyahow lacagtana soo celi, waxaad yeeshaa adiguna gabadhii meherso, fasax bay ku tahay. Nin wadaada oo meesha ka soo horkajeeday buu yidhi, buu inta baxay buu u tegey oo yidhi, walaayadda ninkan iigu wareeji, wadaadka isagii meherinay. Ninkii wadaadka ahaa buu walaayaddii ugu wareejiyey. Gabadhii ninkii sidii buu ku mehersaday, laakiin waxay qaadatay muddo 3 bilood ku dhow inay la joogtay uusan la mehersan. Markii dambe sidaa nadiifka ah oo aabbaheed uu ku meheriyey, walow uu ka qarinayo dadka, walaa hooyadeed ha u sheegin, cid kale ha u sheegin, waa ku siiyey buu yidhi odaygu. Gabadhii ninkii sidii buu ku mehersaday. Waxaan rabaa inaan sheekada soo kufiye. Ee gabadhii meeshiibay waxay ku dhashay da' ku dhashay, da' labaad bay ku dhashay. Ninkii meel gooniyuu furtay, Ilaahay waa u kala kiciyey, Ilaahay waa u nimceeyey. Abtigiisii kaleeto aan waxba tari jirin ba abtigaani uga warbixiyey oo yidhi, waniyow nin aqoon-yahana oo macquula oo gabar wato, waxa weeye aad cajiib u ah ninkani. Ninkani ubadkeena baa ka fiican, kuwaa dhashay iyo kuwaan dhalay baa ka fiican. Ninkan waa nin meel iska soo saaraya. Lacag buu u soo diray marka. Kana lacag buu siin jiray, xoogaagiisii buu isu darsaday, xaaskiisii meel la degay, laba ciyaala iyadoo u leh, kii saddexaadna caloosha ku sida baa la qaaday. Waxaa loo qaaday dhinaca Australia. Australia iyo dhinaca haddii loo qaaday, dee waa u kala kacday reerkii, hooyadii iyo walaalihii iyo kulliba, wax allaalay iyo wixii ma garanaysaa soo gala. Odaygii sodogiis ahaa iyo sodohdiisna wixii uu tari karo buu taray. Ninkii wuxuu noqday nin innaba aan caadi ahayn. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, ma dhacdo inaan aabbahay $100 u diro ilaa maamulihii iskuulka dugsiga dhexe. Laba maamulay ahaayeen, ma ogtahay? Midna maamulihii dugsiga sare u ahaa, midna maamulihii dugsiga, ma garanaysaa, dhexe. Kii dugsiga sare waa dhintay, intu soo maqnaa buu dhintay, laakiin kii dugsiga dhexe wuxuu yidhi, ma dhacdo $100 inaan aabbahay u diro ilaa isagana wuu diraa. Waa maamulihii gacanta inta qabtay iskuulka geeyey oo yidhi, ma garanaysaa, hebelow, ninkaani waa nin Dalka iyo dadka anfacaya, aabihiisiina waa ka warqabaa, hooyadiis. Waxaad yeeshaa ninkaas waxbarashada, waa nin aada ugu fiican oo fasalka number one mar walba gale eh. Niyow ninkaas magaca buu inoo soo jiidayaa gobol ahaan, iskuul ahaan, dhinac kastaba eh. Ilaahay agtiisana ajar baa kaga helaysaa oo ninkaa waxbar. Wuxuu yidhi waa aabbahay labaad, booskii aabbahay buu ii joogaa buu yidhi, waa aabbahay labaad. Waxba isagii aabbahay farqi badan iguma dhexeeyo, mar walba markaan aabbahay wax u dirayo isna waa u diraa. Calaa iyo kulli xaal way ku intifaaceen. Maamulihii kale buu yidhi ciyaalkiisii reeruu ka dhintay, iyagana macnaha dhinacooda baan waxaan ka tari kara ka taraa. Laakiin waxaan weydiiyey ninkii abtiga ahaa, ninkaas buu yidhi meeshaasaa ugu wardambeysay gabadhii markaan guursaday ubadii dhashay. Hadda 11 carruura baa Ilaahay ka siiyey. Magaaladii buu tagaa, magaaladii laftigeedii guryo waaweyn ka dhistay. Iskuulkii uu macallinka ka ahaa buu tegey oo wax ka qabtay, iskuulkii laftigiisii kii macnaha uu macallinka ka ahaa, astaqfirullah, kii uu macallinka ka ahaa, maamulaha uu ka ahaa macallinka ma aha, kii uu dugsiga hoose iyo dhexe iyo oo maamulihiisii joogay aabbaha uu ahaa, kaas buu wax ka qabtay. Bimacnaa fasalluu ku daray, qalab buu u farsameeyey, wax badan buu u qabtay iskuulkaas. Wuxuu noqday dadka magaalada garoonka sportska oo wax laga qabanayay buu wuxuu noqday dadka ugu lambar wansan jaaliyadda daba jirta oo magaaladaas wax ka qabata, dadka lambar wanka ka ah ama magaaladaas ayba ku xisaabtamaan dadku oo lagu xisaabtamo hebel la yiraahdo buu noqday. Maasha Allah. Qisadani waa macnaha sheekadan aan iraahda qisa wareersi, sheekadan aan iraahde intaasi kusoo gabagabowday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii iyo ubadkeediina way tagaan magaaladii, aabaheedii iyo walaalaheedii iyo hooyadeedii, dadkii way u tagaan maasha Allah, oo dhowr jeer bay tageen, oo xataa marbay waxay soo joogeen 2 sano oo xiriir ah bay mar soo joogeen. Intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.